Dhulbahante intaa Ilaahay ma solonsiin. Waddada ugu fiicanay soo qaadi lahaayeen beed Warsangelina u yimaadaan oo dhahan tolow. Abwaanba waa xildhibaan baarlamaanka Puntland ka tirsan, markii horena guddoomiyaha iyagii buu ahaa. Siyaasiyiinta iyadu waa garbarrato, maalinba meeshii dab ka baxaan taaganna. Dhulkan, deegaankan iyo gobolkan Sanaag waxaa halkaas soo gaarsiiyey oo sharafkiisa iyo qiyamkiisa ilaaliyey waa isin iyo nabadoon iyo oday. Somaliland 30 sanana sheeganaysa, dhul nagama aadin. Meesha ay walaalaheen dhulkoodii qabsadeen oo ka qaateen oo intaasoo qof in la soo celiyo dhulkii naftoodu ay ku baxday. Annaga gobolkan Sanaag siyaasi boorso wata Somaliland waa naga aaday, laakiin dhul nagama aadin. Baran markay qolyahaasu yimaadeen waxaa lagu yidhi: "Nimayow, nimankaad ka timaadeen soo iyagu wax ma rabaan? Haa, annaga gawaarina la saari maayo. Iyagu intay yimaadaan oo gawaari soo raacaan Warsangeli ha u yimaadeenoo waxa weydiisteen, markaa waa ka tashanaynaa." Dhulbahante intaa Ilaahay ma solonsiin. Waddada ugu fiicanay soo qaadi lahaayeen beed Warsangelina u yimaadaan oo dhahan tolow. Waddada ugu fiicanay soo qaadi lahaayeen baa ahaayeen. Run ahaantii anu markaa arko intaas inaysan marinna, waxaa ii muuqataa Warsangeli inaysan rabine cid ay warqad ku saxiixdaan inay rabaan, dhul ay warqad ku saxiixdaan inay rabaan. Waxaan rabaa idinka laydiin warrami maayo oo idinkaa noo warramay oo annagii idinka idiin nimi, idinkaana jaheeyey, idinkaa noo warramay. Waxaan rabaa inaan u sheego nimankaa Dhulbahante: ilma adeerayaalo, haddaa wax noqonaysaanna annagu idinma daba joogno, haddaydin wax noqonayna annagu idima faragelinayno. Isimada iyo cuqaasha iyo dadka reer Khaatumo waxaan leeyahay: aamuskiinnu yuu soo dedejin dagaal beeleed oo Warsangeliya Dhulbahante ah ka dhex abuurtaan. Yuu soo dedejin wiilasha geeljirayaasha inay iska kembireeyaan. Warsangeli taariikh buu leeyahay, magac buu leeyahay, dad meel loogu hagaago weeye. 30 sano Somaliland oo dowlad ah oo si walba noo faragelisay, taa ka dhulan leenahay may qaadan taariikhda. Tuulo Warsangeli leeyahayna intaa u joogay intii iga horraysay lagama kicin oo dagaal laguma gelin, markii laga reebo dagaaladii hore magaaladan joogno ka dhacay oo kaasna beela ahaa. Laakiin iyaga waxaan leeyahay: intiina waxgaradka oo caqliga leh, siyaasi annaga ma rabno inaan la sheekaysano. Intiina caqliga leh, ninka siyaasiga oo musharaxa indho iyo dhogolo midna ma leh. Firdhiya maanta marxaladaasu maraya, mana rabo in lala hadlo, waqti lagu lumiyo. Campaign buu ku jiraa, waa musharax, sifo kastuu wax ku helayuu raadinayaa. Isaga waxba kama gelin masiirka dadkan iyo dadkan inay islaayaan. Odayaasha Khaatumo waxaan leeyahay, isimada ah, garaadada ah, maalintaad qayladhaanta soo dirteen waa iskiin garab taagnay. Wiilalaan curan baa Laascaana nagaga aasan, ma ahayn in laga.